Wixii Ilaahayna siiyo waa cunaa. Adoogayna maandhowtaa la dilay arafade. Alxamdulilah, wixii Ilaahay noo calfina waa iska cunaa hadda.
Waxbarashada iyo yaa idinka caawiyey carruurta waxyaabahaas?
Waxbarashada hadda wax weli oo waa idinka caawinaynaana dhahay ma leh. 200 oo duqul loo soo tuuri jiray waxaan iskaga bixinaa korontada iyo biyaha iyo iskuulka. Hadday goostaana Ilaahay nagama tegin.
Ma Ilaahay yaa joog, maasha Allah, saas waaye, sax waaye.
Wax kasta Ilaahay wixiis kuu calfaad cuni moogtahay. Haddaad ku sabrin ood caasi noqoto waa lagaaga daraaba. Marka inaa Ilaahay ku shukriso mar kasta ood ku xamdis aa la rabaa.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaafa baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntana dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo ugu shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheylo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ay, xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo galay sanadkiisii toddobaad alaaba waxaa taabageliya Zaytuun Restauranti. Haatan waxaan hoygan ku booqan doonaa qoys Soomaaliyeed oo sabool ah oo aan rajaynayn insha Allahu tacaala inaynu ka farxinno dhammaanina keen. Maama, iyo warsaa tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka warran?
Ilaah mahadsan.
Ilaahay mahadis.
Waa nabad qabnaa.
Caafimaadkiina ka warran iyo carruurta?
Maasha Allah.
Khayr Ilaahay.
Waa nabad qabnaa, Ilaah noo gargaare.
Waa gartay. Halkana xaafad halkana ku nooshiin?
Halkan ku noolnaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Bal iga warran xaaladiina guud iyo sidee xaalkiina ka warrama.
Waa roonna, Ilaahay wixiis nimcada Ilaahay keena waa haysanaa.
Alxamdulilah.
Hadda guriga annaga degan, wixii Ilaahayna sii waa cunaa. Adoogayna maandhowtaa la dilay arafade. Alxamdulilah, wixii Ilaahay noo calfina waa iska cunaa hadda.
Waa gartay. Guriga adinkaa iska leh?
Guriga annaga iska leh hadda, meel la gaari doono Ilaaha og. In la iskicin doono, in la degnaan doono Ilaaha og.
Waa gartay. Gurigan wuxuu ka mid yahay miya goobihii oo dhulalkii dowladdu ka mid yahay?
Haa, dabaqaani asagoo isleeyihiin.
Waa isleeyihiin.
Dabaqaani asagoo isleeyihiin.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Dabaqay asagoo isleeyihiin. Xanaanada xoolaha isleeyihiin.
Xanaanada xoolahay ahaan jireen. Waa gartay.
Alxamdulilah.
Marka halkan meeqa carruura ku qoyskiina ka kooban yahay?
Toddoba. Toddoba ciyaal.
Toddoba ciyaal. Waa gartay. Marka toddobadooda oo agoonta adaa u xoog u ah?
Haa, anaa u xoogsado.
Waa gartay.
Anaa u xoogsado hadda. Meel la gaari doono Ilaaha og.
Waa gartay. Maxaa marka hooy qabataa adiga?
Meeshaan yaroo dabakaayadan yaroo iridaana ii furan. Wax yaroo nanac nanac iyo qashin qashinaa iska dhigtaa.
Waxaasaa ilmaha carruur?
Haa, waxaasa hadda nolol maalmeedka laga raadiya hadda. Alxamdulilah.
Waa gartay. Waxbarashada iyo yaa idinka caawiyey carruurta waxyaabahaas?
Waxbarashada hadda wax weli oo waa idinka caawinaynaana dhahay ma leh. 200 oo duqul loo soo tuuri jiray waxaan iskaga bixinaa korontada iyo biyaha iyo iskuulka, private iyo iskuul caadi iyo.
200 yaa usoo tuuri jiray?
Meelaas ka shaqayn jira. Booliisaas ahay.
Maadaama marka booliska oo ka tirsanaa uu dhintay, waxaa ayagaa idin siiyey marka?
Haa, hadday rabaan waa goosanayeen. Hadda qofka dhinta waa goosanayeen wax.
Hadda
laakiin hadda inta bilaha nagama goosan weli.
Way idin siiyaan hadda?
Haa.
Weli nagama goosanin. Hadday goostaanna Ilaahay nagama tegin.
Ma Ilaahay yaa joog, maasha Allah, saas waaye, sax waaye.
Wax kasta Ilaahay wixiis kuu calfaad cuni moogtahay.
Sax waaye. Marka carruurta ma aad u yar yihiin mise carruur xoogaa roon?
Carruurta kanaa u yar.
Midkan yarka ah, iskeerka ah.
Aa u yar. Kaasaa u yar. Way kuwaan meeshan tagtaan, kaas tan geedka saarnay taas.
Marka dugsi quraan iyo waxyaabaha ma kuu dhigtaan?
Haa, waa ii dhigtaan dugsi quraan.
Waa garta. Laakiin iskuul iyo waxyaabahaas Kuu dhigtaan?
Iskuul waa ii dhigtaan. Haa.
Iskuulaadkan dowladda iyo waxaas may kuu dhigtaan?
Maya. Kuwa bareebaatigan, kuwa lacagta ay dhigan jireen.
Waa gartay.
Haddana waa dhigtaan weli.
Waa gartay. Laakiin iskuul nidaami oo saddex oo uniform waxaas lama dhigtaan?
Haa, uniform ay dhigtaan.
Ma dhigtaan?
Midaad sideedaad waa, mid toddobaad waay, labada yaryarna shanaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ay joogaan.
Marka intaas lacagaha iyo wax adaa la tacaala.
Haa. Haa, hunguri hal mar calool lagu shubo wax ma tara.
Sax waaye.
Waxbarashada ka qiimo badan.
Marka labadaas boqol oo ah heshaana noloshii iyo waxbarashadii carruurtii iyo wixii oo dhan laga maareeyo.
Korontada iyo raashinka iyo wixii Ilaahay noo calfo.
Raashinkii.
Hadda qof kaloo meel wax naga sii ma laha. Hadda ka damboona hadduu Ilaahay keeno ma ogi.
Ma wixii Ilaahay keenay in lagu shukriyo.
Haa, nimcada Ilaahay laguma caasiyo. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, hoog guri aad saaxatana heshay, Galaas cambuulada dab ku shubta kugu filan tahay.
Ta kale. Alxamdulilah. Saas waaye. Adduunyada waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka hadduu maalintaas wax uu cabo u helo iyo wax uu cuno oo caafimaadna uu qabo, adduunka la sheegaya waaba intaas.
Iyo wax barasho maal adduunya wax istiraa mal haddii ood maal aad tabacdid oo ka dhimatid oo gadaashaa qamri lagu cabo ama lagu tunto, fasahaad leh soo ma?
Marka Sax waay.
Waxbarashadaa ka qiimo badan wax kasta.
Si fiican.
Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka qoyska iyo reerka iyo ma jiraan dad oo maadaama ilmaha agoon intaan la eg aa haysid, dadku oo waxyaaba un ku caawiyo oo ma jiraan?
Maya, hadda weli wax imaado horta qaraabada waashi waa ku yartaha. Wixii hadda ninba nina kaa xiga moogtahay. Hadda dadka badi meeshaan ma joogaan wixii waalid ahay.
Qoyskiina marka hore ma gobol aad ganaan jirteen?
Annaga gobol kama imaan, xaggaas Kenyaan ka imaadnay. Ana Ethiopian ka imaado, asna reer Kenya waay. Marka meeshaasaan ka imaadnay.
Sax. Marka markiina hore xaggaad ganaan jirteen?
Wax un hadda ka Haa.
Waa gartay.
Marka wixii hadda ka dambe un soo xilqaamo oo imaado. Ee waaye hadda, laakiin weli alxamdulilah dad weliba uma baahaninba, annaga hadda isku iscelceshanayno.
Alxamdulilah. Waa is ceeshtaan. Alxamdulilah.
Annaga hadda iscelceshanayno.
Waa
Ilaahay naga kaafiyo bilo aadan.
Sax waaye. Maya, saas waaye. Ilaahay addoommadiisa saa ka warhaaye, wuu og yahay baahiyadooda, asaa dabooli kara.
Haa. Bilo aadan hadee maanta intaasoo kun oo dollar lagugu shubo, maba dhargaayo be, calooshiisa ciid lay buuxiso.
Muxuu ahaa? Calooshiisa ba, sax waaye. Sax waaye.
Marka weli waa sii rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa kunka shilinood hesho inaa Ilaahay ku aaminto, ku dharagtid.
Sax waaye.
Ninkana
Taasaa been ahayn. Hooyo fiican oo runtii niyadda wanaagsanaa tahay. Saasaan ugu muhiimsan qofka inuu markas yaqiinta Ilaahay, iimaankiisa uu muxuu ahaa Ilaahay uu rumaysan yahay. Dhibka Ilaahayaa keena, xanuunka Ilaahayaa keena, wax Ilaahay uu qadaray waa. Marka waxaas shukri iyo waxay u baahan tahay samir iyo u baahan tahay.
Haddaad ku sabrin Haddaad ku sabrin ood caasi noqoto, waa lagaaga daraaba. Marka inaa Ilaahay ku shukriso mar kasta ood ku xamdis aa la rabaa. Addoonka Ilaahay wax kaaga soo qaadan aad Ilaahay uu tugto oo umahad celisid, Ilaahayna u mahad celisid, asna u mahad celisid aa la rabaa.
Aad iyo
Sisaar in la noqdo mara fiican.
Saas aad iyo aad.
Khayr Allah idin siiyo, idinkana waana soo booqateen.
Hooy, aniga xaaladiina waa dhalinyaro Soomaaliyeed na soo gaarsiisay oo tiri qoyskan Soomaaliyeed halkaan ku nool yihiin, qoys agoona intaas ka kooban. Horta saasaa idinku soo booqanay.
Jazaaka Allahu khayran.
Muxuu ahaa, Ilaahayna subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaynaa in muxuu ahaa carruurta Ilaahay inuu kula koriyo oo waxbarashadooda iyo waxooda waxsan Ilaahay uu muxuu ahaa ay noqdaan kuwii diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda anfaca, adiga ku anfaca.
Aamiin. Insha Allah.
Ilaahay ha kaaga dhigo.
Insha Allah.
Muxuu ahaa, annaga waxaan ka soconay dad walaalo ah oo bisha barakeysan Ramadaanka jeclaystay, maadaama bil ay tahay soon, dadka qaarkood ay wax badan u baahan yihiin, culeysyo badanna isku jiraan, jeclaystay in afurka bal afur yar oo xoogaa yar oo maalmo yar oo afura inay idinka bixiyaan.
Insha Allah.
Walaalahaasaa horta ka soconay oo la yidhahdo Saytuun Restaurant la yidhaahdo ayaa waxay kugu talagaleen wax yar oo afura kugu talagaleen.
Insha Allah.
Oo maalmaha yarka Ramadaanka ah ku moodid.
Khayr Allah ka Walaal jiro.
Sidoo kale waa walaalaha kaloo ku daawanaya oo Soomaalida ahna. Daawadayaal, qoyskan Soomaaliyeed agoonta ah intaasoo ruux ka kooban, muxuu ahay, hooyadan wanaagsan oo iimaanka badan, waxay inaga mudan yihiin inaan garab istaagno oo la caawiyo, oo dhanka waxbarashada hadday noqon lahayd, Dhan muxuu ahaa hadday noqon lahayd garab istaag ay u baahan yihiin. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad arrinteeda aadan laga jiifan doonin. Waxa ugu weyn qofka muslimka ah laiskugu talagalay muslimiinta ahna waa in qofka muslimka qof kale muslimka uu dhibaatadiisa uu dareemo. Waan rajeynayna qoyska inaan dhibaatada la qaybsano oo tacaawun iyo garab istaag u muujino. Hooy, ma leedahay wax number ah oo telefoon ah?
Haa, lambar.
Telefoon numberkaaga noo sheeg. Daawadayaal, nambarkan waa furayaasha cusub waaye. Furihiisu wuxuu noqonaa waa 7707586663. Nambarkaas insha Allahu tacaala shaashadan ayuu idinkugu qoran yahay. Waan rajeynaa insha Allah hooyadan Soomaaliyeed iyo qoyskan Soomaaliyeed ee yatiinta ah inaan u gargaarno insha Allah.
Insha Allah biidni
Hooyo, insha Allah afartan waxaan kuu keenaynaa heerkaan kugu talagalnay.
Insha Allah.
Hooyo, afurkan yarkaa lagugu talagalay, Zaytuun Restaurant yaa kugu talagalay inaad maalmaha Ramadaanka ku moodo. Marka ayagana u duceey insha Allah.
Insha Allah.
Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, aniga inaan kugu duceynana Ilaahay hawshaa culus iyo carruurta aad hooyaha aabbaha u tahayba Ilaahay inuu kula koriyayo aadan Ilahay ka rajeynana insha Allah.
Aamiin insha Allah. Insha Allah, idinkana Allah idin barakeeyo.
Amiin.
Wax barakeysan oo khayr qaba Allah na wada siiyo.
Amiin, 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 amiin Allah. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan shaashadda Astaan TV iyo barnaamijka Miskiinkaal. Qoyskan Soomaaliyeed ee yatiinta ah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu u gargaaro. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, agoonta oo la kafaalo qaado oo la daryeelo, muxuu ahaa qofka sidaa yeela in isaga iyo nebiga ee jannada ay wada geli doonaan. Saa darteed garab istaag ayay inooga baahan yihiin si ay u helno jannada Ilaahay u helno. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hooyadaas Soomaaliyeed oo shaashadda nambarkeeda saaran yahay in la caawiyo. Barnaamijkeena Miskiinka Alla intaa ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa halkaa idinkala socodsiinaya anigoo walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.